In ka badan 60 qof oo markaasi tahriibayaal ayaa la sheegaya inay ku dhinteen dooni ku degtay xeebaha dalkaasi Liibiya. Dadkaas ayaa la sheegay in Soomaali ay ku jirtay. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Qays.
65 tahriibiyaal ayaa la badbaadiyey, halka 40 kalena ku geeriyoodeen dooni ku degtay meel 9 mayl dhanka waqooyi kaga toosan degmada Alkhamas ee dalka Liibiya. Waxaana la sheegay in dadka la la-yahay uu ku jiro hal ruux oo Soomaali ah, kaasoo weli aan la helin magaciisa. Afhayeenka ciidamada ilaalada xeebaha dalkaasi, Ayuub Qaasim, ayaa sheegay in waa berigii hore ee Talaadadii u gurmadeen tahriibayaasha uu ku jeeday xeebaha Talyaaniga. Meydadka shan qof oo kala ahaa saddex nin iyo haweeney iyo ilmo yar ayaa laga helay xeebaha dalkaasi Liibiya. Dhinaca kale, tahriibayaasha ka badbaaday shilkaas waxay kasoo kala jeedaan dalalka Suudaan, Masar, Morocco iyo Tunuusiya. Afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR, Charlie, ayaa xaqiijiyey inay tahriibayaal ku geeriyoodeen dooni ku degtay xeebaha dalkaasi Liibiya.